Shukri Cabdulaahi Xaashi waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar qura ayay baraha bulshada ka soo muuqatay oo si aada u qabsatay iyada oo jirdilaysa gabar da'yar ah oo 9 sano jirta, laguna magacaabo Sahro Cabdulaahi Maxamed. Waxaa la sheegay in gabadhaasi ay u ahayd eedo aabbaheed uu qabay, balse ay kala tageen. Wararka qaar oo hoose aan helayno ayaa waxa ay sheegayeen in sababta keentay Shukri inay disho gabadhaasi eedada u ahayd ay ku kaliftay cabitaan ay qasatay in gabadhaasi yar ay rabtay in ay cabto, balse ay ku qaylisay. Naxdinta ay ka naxday darteed ayaa cabitaankii waxa uu ku qubtay dhulka, waxaana Shukri ay markii dambe ku kacday falka jirdilka ahaa oo jirdil xun ayay u geysatay gabadha. Jirkeedana waxaa ka muuqday dhaawacyo hore. Sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen, howlgal ay sameeyeen ayayna ku soo qabteen Shukri Cabdulaahi Xaashi oo halkan oo ah xarunta dambe baarista CID da ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi lagu soo xiray. Waxaana sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in gabadha jirkeeda uu ka muuqdo nabaro xoogan oo bogsaday oo hore eedada ay ugu geysay. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warfidiyeenka la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono Shukri, islamarkaana cadaaladda la waafajin doono.
Shalay 24-kii Sebteembar 2022 waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaal lagu faafiyey, kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah, isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah, gabadhan yar oo saqiirka ah. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula xiriiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay. Iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha, isla markaana lagu soo simo hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooye Cabdulaahi Xasan Kaariye, waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah, isla markaana ku faafay baraha bulshada. Baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirka ah, isla markaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg, ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata. Farka jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhan yartaado ayadana garabkayga bidix taagan waxaa ka dhaxeeya dhibanaha aabbaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd Shukri. Eedaysanuhu waxay eeddo u tahay Shukri, inkastoo hadda aabbaheed uusan qabin.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, xarunta CID da Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.